Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho aan ku hadlayno, allahaas awala maaragtay aakhira bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa aad la hadlaysaa beriga shalayaa la hadlaysay, dadka aad la hadlaysay waa noocee, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, ma waxaad ka hadashaa maxaa la daawadaa, ma waxaad ka hadashaa qof kale wuxuu curiyey, ma waxaad ka hadashaa wixii socdaba? Arsenal iyo Manchester baa dheeraysa, feeryahan hebelaa soo baxay, TikToka caawo waxaa iska caayaya ree hebel iyo ree hebel, gabar heblaaya haddii Ilaahay koriya codkeeda qurxoon yahay, heestaasaa maanta jirta, ciyaaraha waxaa ka socda dhe meeshaas kale. Ma fanka iyo suugaantaa tahay oo loo yaqaano maacuunta lagu maaweeliyo xamaaska bini aadamka? Ma xamaaska bini aadamkaad maaweelisaa mise waaqaca tahay oo bini aadamka caqligaad kala hadashaa? Adiga caqliga miyaa lagaala hadlaa? Aabbaha dadka caqliga miyuu kala hadli jiray? Ummadda caqliga iskala hadasha miyaa tahay, mise waxaa tahay kuwa waxba aysa u qornayn oo waxaa markaa ka hor muuqda keliya ku xisaabtama? Wax kasta maxaladhalay baa ka tahay? Xasuus ma leedahay? Ma dibqaantaa mise waxbaad fahamtaa? Markaa ma leedahay group? Dadkaagu ma isku xiran yihiin? Markaad wax haysatid maraha biyo helaa tahay? Goormaad wax garataa? Markaad wax haysatid, markaad guulaysatid iyo markii aad jabtid. Haddii aad wax garatid markaad wax u baahan tahay, waxa lagaaga baahan yahna aadan oqoon, dibiyaa tahay. Dibigu wuxuu u baahan yahay cunno, caws iyo sac, wax kale uma baahna. Baahidaasna dibigu waa u joogto ilaa naftu ka baxdo oo tabaru ka reebto. Wuxuu ka baqaa wax kastoo cuna, wax kastoo uu cuni karana waa cunaa, oo caws iyo qudaar iyo bahalkiiya waxba uma reebo. Hooyadiis oo duqoo meeshan taalla, dibigu cunug ou dhalo weyla hadday soo aada hertigu ku dhuftaa. Ma yaqaano qaraabo, xooggiisuu ku xisaabtamaa. Marka xooggiisu bato geedaha u jiiraa, darbiyadu riixriixaa. Qofkee tahay adiga? Maxaad ma leedahay taariikh aa ku fahantid? Isirkaaga ma jeceshahay? Dadka isirkooda jecel waa siday u guulaysteen? Raggeena iyo dumarkiinu, raggeenu dumarkeenna ma qiimeeyaan. Beel walba ha isfiiriso dumarkeeda, dumarkoodu intuu qiimo leeyahay ayay beeshaasu qiimo leedahay. Yurub xataa American fiiri, xafiis Yuruba ma jiro ilaa gabar baa fadhisa. Laakiin Soomaalidu ragga xafiisyadii isku riixay, dumarkiina xamaaliya loo diray. Waddooyinkii dumarku xaaqaan Soomaaliya, gabdhuhu waa xamaashaan, qaarkood guryahay dhisaan, qaarkood guryahay riinjiyeeyaan, beerahay falaan, biyahay dhabarka ku qaadaan. Dumarka waa dullaysteen qaarkood sida loo fiiri karo marka loo fiiriyo kuwii gaalada ahaa. Sidaa awgeed waa qiimo beeleen raggiina. Beelaha Soomaaliyeed kuwee gabdhahooda qiimeeya? Hawiye roolkuu ku jiraa? Maxaa kalifay ummadda Hawiye inay dhahaan bilcaan waaye, inay shirka u diidaan, inay talada u diidaan? Maxaa miisaanka Hawiye hoos ka dhigay? Farmaajo markuu yimaado, Siyaad Barre markuu yimaado, ama nin kale markuu yimaado, ama Shabaab markuu yimaado, way si fudud ay ugu helaan dumarka Hawiye. Ragga Hawiye ma u qiimaysan yihiin middaa? Mar labaadaan kugu soo celinayaa, ummad kasta oo dumarkoodu qiimo leeyahay waa dadka ugu qiimaha badan, waana ummad 100% dhammaystiran. Dumarku waa 70% ama 65%. Waa macno weyn oo haddii la isdooranayo wax ka gala, haddii la isdhiiro gelinayo wax ka gala. Beelaha Soomaaliyeed, beelaha dumarkooda ay qiimaha leeyihiin waa ka muuqdaan beelaha kale. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa Hawiye meesha ha iska soo kabo, ha iska soo kabo meeshaas oo dumarka talada waxa ka siiyeen, oo shir haddii la qabanayo aawo dumarkii ha dheheen. Ma aha in Qaramada Midoobay ay kuu sheegto 30% dumarka sii, middaas kama hadlaayo. Ee waxaan ka hadlayaa adiga beel ahaan Oday xaniya saliida oo wasaq badan oo diyada qaata oon cidna u nixin oo ilmaha hooyooyinkaas ay dhaleen markii la dilo diyada ka qaata ayaa u taliya. Waxba lagama siiya talada, waa ooyeysaa. Xataa wiilkeeda diyadeeda marka lasoo qaado looma keeno. Kadib baa waxaa leeyahay nusqaanaana haysa. Eeg, digaagad ukun dhashay ee u baahan ukuntii in loo dhigo ayaa murugoota hooyadii wiilkeedii dhintay. Nabadoon xaniya saliidoo wasaq badan bac ku soo qaatay lacagtii ee isagu uu naag ku aroosay ayaa Hawiye ka buuxa. Cuqubadu xaggay naga haystaa ay leeyihiin. Sidaa awgeed horta marka hore mayeeraanka dumarku ay ka mid yihiin aan ka kacanoon kor usoo qaadno. Waa talo aan raba hadda kadib inaan joogteeyo, maadaama aan ogaaday ummadaha caalamka qolo kasta oo dumarkooda ay garab istaagan yihiin. Somaliland dumarkoodu qiimay leeyihiin, Puntland waa yaro dhammaan kuwa Hawiyaha korayna usoo kaceen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Hawiye Muqdisho joogta, nin saaxiibkeeyo wasiira ayaa maalin dhood meelu ka hadlaya wuxuu yidhi doorashada qofkii codan ka dhignay, lagaba yaaba Hawiye inay nabad iyo nolol Farmaajo ay kola la arko. Oo maxaa kalifaya? Dumarka iyo ciyaalka waxa uu roon ayaa adigana kuu roon. Ninka Hawiyo xilka hayow, ha uga sheekaynin inaa handadid oo aad dhagaha dhulka ugu dhufatid iyo inaa heese u qaadid. Dumarka iyo carruurta maanta adaa xukuma. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay u baahan yihiin oo u roon uga shaqeen, nina kuguma haystee. Siyaasiyiinta isqabsashadooda iyo waxyaabaha kale inaan wax ka dhaha anigaa raba. Maxaan u soo galay caawa? Intaas waa harfagoyne. Waxaan u soo galay caawa brofesooro kuwa sheegtoo jaakada wata, walaalaha reer Bahal dhammaantood, Hawiyaha la qaraabta oo aaminsan Ilaahow reer Bahal waxsii aan digir ka daysanne, kuwa aan ku kalsooneyn isirkooda iyo edhadkooda ka xeshooda ee xilalka Hawiyaha u haya dhammaantood, iyo kuwo social mediaha u soo gala waxaa necabahay Habargidir ama waxaa necabahay Abgaal, kuwaas oo haftay beenna ku dhegay. Mar labaad aan ugu celiyo, Abgaal xagga aan dhigee, nacayb Habargidir iyo cay Habargidir haddii beelu ku baaba'ayso qofba kama soo hareen. Sidaa awgeed inta Soomaaliyu ay nooshaho baashaale, Habargidir waa baashaaleehe. Walaal, social mediaha ku soo gal wax kale inaad sheegtid. Madaxweyne maaha Habargidir, ra-iisul wasaare maaha, wasiir arrimo dibad maaha, mid maaliyadeed maaha. Miisaan iyo maqaam iyo talay wax ku leedahay Soomaaliya, macnay ku leedahay Soomaaliya. Dowladda ugu horreysay ra-iisul wasaare iyo wasiiray ka ahayd Habargidir. Dowladdii la afgambiyey Habargidir laba wasiiray ku lahayd. Afgambigu markuu dhacay Siyaad Barre laba wasiiraa la siiyey. Waa nugu yar tahanir, way iska casilnay. Jabhadihii Soomaaliya number weynaan kala hayn, difaaca Soomaaliya number weynaan kala hayn, janamada number weynaan kala hayn, ilaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda timid number miisaan iyo macno laha kala hayn. Taliya nabad sugid iyo wasiir arrimo gudo Xamar iyo meelaha warwareega oon Garowa tegi karin, oon Somaliland tegi karin, oon Laascaana ka hadli karin haysanaa. Marka ma ahan cashir, ma ahan inaan live u soo galo Mursado inaan ka sheekeeyo haddaanan tilmaamayn oonan lahayn Mursadow Ceelbuur xoraysta, war soo istaaga, war Jacalihi Bargaan xoraysta, war degmooyinkii waa kala tageen, war Ceelbuur banooniga ma dheelin, war isbitaallay u baahan yihiin, war dadkiina wax la qabsada, war Xasan Sheekh waxba inkama ogee, soo istaagoo kaca oo maal isku darsada, ciidana idinkama xoolo badna, xinka iska dhaafi, hore u socda, Jacfar taageera. Saaxiibkii Jacfar waa is arkaynaa berri haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan maqlay inuu Oslo joogo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho saasoo kale, war Abgaalow, madaxweyneha haysataan, wax kalaa haysataan, mid kalaa haysataan. Soomaaliya marka la shirayo saddex nimaa soo fadhiisata, waxba idinkama maqna. Abgaal xuquuqa ka maqan ninka dhahayahu waa qaldan yahay, waa wareersan yahay. Wiilkan inuu galmaax yahay aan u maleeyo SYL qora oo garka weyn leh oo ka shaqey jira meeshuu afka qalacuno saa markuu aad moodo inuu daan ku dhegan yahay oo saan u hadlaya, waa ciilqabe, wax kale kama shaqeeyo. Muqdisho dulmi la dhex joogaa, dowladdu ha su'aasho wuxuu qorayo, wuxuu brobagandaynayaa. Wiilkaas wax kale kama shaqeeyo, waa nin Abgaala. Wuxuu ka shaqeeyaa Keliya inaan soo dhahno, war Abgaalow, maxaa rabtaan? Kanaa haysataan oo kanaa haysataan oo kanaa tihiin. Xasan Sheekh waa tuug, waa burcad, ee annaku aan isdhagaxyeeno si problemka buuqa Garoowa ka jira dadka looga jeediyo, si fursad loogu banneeyo dowladdan waxay inay istaagto. Waxaan dhihi lahaa wiilka SYL qorow, dowladdan la istaajin maayo, Habargeerna istaajin mayso, Abgaalna ayakaa haysta. Wax kala shaqaa goobo, magaalo kaloo lagaa yaqaan male. Muqdishoaad gar weyn tahay, afku dhinacu kuu qalloocan yahay. SYL qortaa waa shakhsiyadaada keligaa. Yaa kuu madax baneeyey inaad dowladda Muqdisho keliya joogta inaad dulmisid? Hargeysa inta tagtid, Galmaax Miyuunisaa la yiraa, Waxbuudhanaan ka tirsanahay, Abgaalaan ka siaya inta dhahdo, wax ka soo sheeg. Carar Garoowa tag ee dagaalkeeda ka sheekee, sanbabkaa laga tumaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa Mahad Maxamed Salaad iyo dowladda, war ninkan in la su'aalo shaqada uu qabanayo. Yaa xanaaqsan? Xasan Sheekh Maxamuud xalay lagu ka murugcdee, ma aragtay? Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisa xalay jallaatay cuntay. Gabadha Xasan Sheekh dirac dheer ee soo gadatay. Xasan Sheekh haddii Ilaahay ku dowladda meeshay tagtay, militariga waa la buriyey, Shabaabaa ku guulaystay, jidkaas lama mari karo, isbaaraa xagga taalla. Wax wanaagsanba ma sheegayo, one day wax wanaagsan ma sheegayo. 500 oo Shabaab haddii danka ma lahan. Gaariyaa qarxay, gaari kalaa qarxi rabay, nimaa sigtay, nimaa xabad ku dhacday, waxaan ma sheegayo. War waxaas wariyanimo maaha oo Maraykanka lagama sheego oo adduunka kale lagama sheego. Oo adiga waa in ujeeddada la oqoodaa. Maxaa ka xaraysan tahay? Abgaalaba tahay. Maxaa ugu caraysan tahay Habargidir? Abgaalaba tahay. Adigaa dowladdiiya, adaa madaxweynihiiya, saddex nimaa shirka Abgaal fadhisa. Xaggee ka socotaa? Waxa dambe oo agoobaysa waa maxay? In lagu dilo bis aa goobaysaa oo aad dhimatid, in lagu dilo bis oo aad dhimatid aa goobaysaa. Cadow Maxamuud Guud igaarkii reer Mataan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa saaxiibkee nin Murursadaha jira, waxaa la yidhaahdaa ninkii la dhihi jiray ina Kaba Yare. Everyday waa soo gelayaa: Habargeeri Abgaal waa isqabteen, hebel waa la buriyey, Abgaal waa tuugo, kii kale xagguu ka dhacay, kan intuu ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud baahane, abeynkiisaa baahanaa jiray, hooyadiisaa baahan. War waxaas mucaaradad maaha, mucaaradad maaha. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa nin Abgaala, waa nin Hawiyaa, isaga iyo Murursade isku qaaday wax ku cunayaan, isku waktigay joogayaan. Shaqada socota waxqabashadeeda iyo haddii Ilaahay guriyo dhulka xorayntiisii iyo dhibaato dadkii inaa kaa sheegay. Xasan waa baahan yahay, Ceelbuur ma xorayso oo Dirri ma xorayso oo Murursado Abgaal wax uma dhibto. Waa qafaalanaynaa, waana la qafaashay, Abgaala xagga ka dhacay. Madaxwaadlahoo dhiidaysanaa jira, South Africa u joogaa, ma aqan curyaan ahaa iyo la farxumeeya, warkama hayo, waa xanaaqsan yahay 24-ka saac. Annaka haddiin bahalkiin nahay waan yeelaynaa, waa ka dhacaynaa. Lagama yaabo nimanka Xawaadle oo caytama oo gafa. Haddii Majeerteen soo cayo u jawaabi maayaan, haddii Dhulbahanta soo cayo u jawaabi maayaan, haddii Raxweyn Caase u jawaabi maayaan. Keliya waxay u jawaabayaan Gaal Jecel, Habargedir, Jajeelo, intaasay u jawaabayaan. Waa intii la deganeed. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, war midaas Xawaadle uma qaadanto, waxna uma tarto. Mar labaad taladaydan ku soo celinayaa, waxaan ku talinayaa Cali Jeytow, waa qalloocatay waana murgacatay, xilka si qurxoon u dhiib adoo karaamale, karaamada wax yara kaaga haraya. Beenay kuu sheegeen kuwa ku dhahay waa hebel jabarti, beenay kuu sheegeen kuwa Garoowa jooga ee dhaawacooda Muqdisho keensanaya, beenay kuu sheegeen, kuumana hiilinayaan, waxna kuuma tarayaan. Cali Jeytow, cimri haddou kuu haray waa tartami doontaa, waa lagu soo celin doonaa, annakaa isbahaysi kula samaysan doona. Qurux u dhaqan oo ha ka dhigin in meesha aa ku joogtid beel la yidhaha Xawaadle. Haddaad beel Xawaadle keliya ku joogtid, dee meelna kuma geynayaan, meelna kuma geynayaan. Markaad u badatid adinka Xawaadle haddaad tashataan, waxaad samaysan kartaan dhulkeena inaad dhahaan dhulkeena horena looga socmaa, gadaalna looga socmaa. Maxaa marka danaha ku jirta oo ka faa'iidaysaan? Halow.
Asalaamu calaykum.
Warnimo leefaan ku jiraa.
Waagaa inaad leef ku jirtid.
Hay, maxaa iga jartay? War fiican iska watay, ma dhamaystirin.
Maya, haddaan kaa taray wada, haddaan kaa wax telefoon kale haysatid.
Hadda ma igama jirin, hadda hadalba lama dhaho boobsi. Okay, waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan ka hadlayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho waxyaabaha marka cayda noocaasa iyo waxyaabaha macnaha aan lahayn oo noocaasa oo meelaha lala taagan yahay macno badan ma samaynayso.
Anigoo ah nin Hawiya oo Habargidira, Xawaadlo waa walaalahay, waa jeclahay, karaamooya sharafkoodaan jeclahay, inay guulaystaanaan jeclahay, Hirshabelle inay hogaamiyaanaan jeclahay, Hawiye inay hogaamiyaanaan jeclahay, laakiin sifadii la imaw. Nin baa meel soo fadhiistay, Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay, Farmaajo ka ritay, annaga Xawaadlo waa caraysannahay. See u caroonaysaa? Yaa u caroonaya? Waa ka haysta ciilkaa naga batay oo sow kaaga batay. Ciilkaaga maxaa loo arki waayey markii Xuud gacanta lasoo qabsanayey, 150 qof inta Muqdisho lagu dilay, meeshana doorashada lagu qabsanayey, dadkaaga iyo gabdhahaagana ay ooyiyeen, wasiirkaaga arrimaha gudaha saaxiibkay Mukhtaarna, Jenaraal Mukhtaarna, oo keligiis meesha iska fadhiya Xamar Xamar, wax uu magacaabayna aan la arkin, wasiirka batroolka iyo macdanta intaasoo xiloo kala bedelan, Muqdisho taliyaha ku-xigeenka booliska ah, meel kastoo aad joogtid miyaa dhib u aragtay oo dhibaato ku soo gaartay? Intaasaa noo sheegaysaa aad caraysan tahay, waa xanaaqsan tahay, mogsoontahay. Caradaabaa u baahanba inta tafsiir loo sameeyo. Sidaa awgeed waxay tahay, anigu ma dhihi karo Habargidira Xawaadle u xanaaqsan, mana dhihi karo inta meel soo istaago, weliba anugu afkii cidda ku hadlayo xil usoo qabtay. Anuu xil uma qaban hadda cidna ogow, caawa cidna xil uma hayo. Xawaadlaana xil u hayn, Habargidiraana xil u hayn, Abgaalaana xil u hayn, Mursada xil uma hayo. Laakiin karaamadii sharafkayga waa ka weyn tahay inaan dhaho aan ciddayda Habargidir ciilaa ka buuxa oo waxaan u xanaaqsannahay. Yo u xanaaqsan yahay Habargidir iyo Abgaal iyo kuwaasaan u xanaaqsanahay. See ugu xanaaqsanaanay? Mabaada anigu waxaan aaminsanahay haddaa waxaysay inaa waxeshay sidii lagu galaanba ka xumahay. Haddaadba horumar samaysay, horaa u socotay, garab iyo gaashanaaba lagu noqday. Walaalkaa markuu wiilka abti ugu tagay, markuu xilkii qabtay, garab iyo gaashaan iyo diyuurad iyo ciidan iyo dhaqaalaa heshay. Fiqii raashinku hadda u dhiibay ayaa Maxaas laga cunayey oo laafiqiyaa soo dhiibay. Gacalkiinaa jooga, caashaa ka cabteen. Warnimada runtaa isu sheegno, intaa ka badan been ma dhegaysan karno. Ma u jawaabaysaan, ma jeerteen idin haddii Ilaahay kurray isku cidaan nahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho red line waaye in anna aa igu soo orodid, kuwa aan igu soo ordi karin aa ka soo orodid. Sidaasaan dhihi lahaa walaalaha Hawiye ee aaminsan Ilaahu Daarood wax sii aan digir ka daynsanay oo ducufada noqotay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, aan idiin warrama marka adinkoo Hawiyaho isku duuban, waa harfagooye wixii kale. Waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa waa hirgeliyey. Anaa idiin sheegaya, cid kale ha dhegeysanina. Brofesor Dhuusaaye iyo iningumeed ciil qaba iyo midaan waxba garanayn iyo Cusublo waa xanaaqsana hele iyo nin haddii Ilaahay kuriya walaalkii xoog u le iyo nin moobleynho bidaar loo Xamar ka soo baxay iyo mid jaad soo uu cunayay hadda derbi ka soo baxo Habargedira iyo mid Xawaadlaho derbi soo u fadhiyay Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaan u ahay u siinaydaa iska yiri iyo waxaasoo dhan inta iska dhaaftaan, mid Abgaalaho haddii midka Israel qoro kale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay saaxiibkii ninkii Xamar joogo, haddii Ilahay ku afka weynaa maxuu ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay Darba Weyne oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho Daarada ku dhex caayayaan aan ka hadlayn, laakiin keliya u hadlaaya jufo hoose oo Xasan Sheekh dacwo u qaba iyo waxaas ka bax, waa doqon walaalkiis xoog u leh. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho in anigu aan ku warramo oo aan kuu sheego Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, annaka waa gaarnay. Haddii nin Mareexaana, nin Majeerteena iyo Daarada inta shiraan, ay ciidan qaataan, ay qol inta galaan isceejiyaan, Xasan miyaa Soomaali isku diray? Laas Caano Daarood ayakaa isceejiya dhab, ayagoo badar iyo barwaaqo ku socoto oo meel kasta Somaliland lacag ugu wado oo magaaladoodii cayishay oo barwaaqo ay dhuuqayaan, ay ceega dhab isku siiyeen. Xasan Sheekhaan ku xumaynayaa nin waa Soomaali heshiisa laftigeeda. Goonja Cadde iyo wixii ka dhacay Soomaali heshiisa waaye. Anaa idiin sheega, Garow waan isku dagaalaynaa, muddo kororsiaan samaysaynaa, annaka isxabadaynayna, Ciise Maxamuud waxaysaan dhacaynaa. Waa ceego kale. Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Maxamuud la siiyey Faroole Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow iyo wiilkiisee aan burino. Maxaa weeyaan nin haddii Ilaahay ku roon yahay arrinkaas ayadaa Daaroodnimaday ka hor imaanaysaay. Waa ceego kale oo Garowa isku dhegtay. Waa Soomaali heshiis oo dunida la heshiisa ayadana. Anaa idiin sheegaya, cid kale ha warsanina Hawiyo. Haa, Soomaali heshiis oo dunida la heshiisa, hilib biro ku jira aa Gurceel iyo Dhuusamareeb laga cunaa. Xaalku waa aboosto, afar buwaaq waa socotaa, aeroboorkii meeshii waa la dhisaa, Dhuusamareeb waa kala socotaa, meeshii la dhihi jiray Ceeldheer nalaa laga shiday.
Xaradheere iskoola laga dhisay, Ruunurgood nalaa loo shiday, Aadan Yabal howlaa ka socota, Maxaas waa la xoreeyey, Balweyne looma dhowaa karo, jidka waa la maraa ilaa meeshaas. Intii nabadda ahayd ayaa isceejisay, intii kale heshiisow ka dhigay. Dagaal kalaa soo socda oo Libaaxa Madow la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuriyo xagga soo marayo oo dhulkaas sii xoray doona. Intaan kale waa la xoreynaa. Xasan Sheekh Maxamuud mar dhow cunaqabatayntaa la qaadaa, wuxuu tegi doonaa meel Ceelbuur agteeda, waa lagu durdurinaa, intaasna waa la dhammaystiraa, shidaalaa naloo soo saaraa, macdinteenna waa dhoofsanaynaa. Muqdisho ninkii Hawiyaha ahaa ee waxgarta ee wax fahma ee odaya oo nabadoona ayaa inta lasoo waco, "Halow, may maqlaysaa?" "Haa." "Suldaan soomaahid nin Habargidira oo Salebaana oo ama cayr ahaa, 2 saac kadib waa ku dayaynaa, isdiyaari." Laa ilaaha ila Allah, maxageen ka baxa? Isagoo macwiisti kaadi ku qooyey, fash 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 aa inta loo imaadaa, bag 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 lagu siiyo, aa laga tegi jiray. Waa laga badbaado. Waa Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Wixiina dilayo naga qabtay. Lacagta iska bixi saaxiib, guriga aa gadatay agoonta uu iska leedahay, lacagteeda soo dhiib. Waa Sheekh Garweyne oo Layla Kasaa oo jooga, haddii ilay kurinayo suuqa xoolaha. Haddaa iska bixi weysana waa kuu dhammaatay, lix agoonaha iskale ma jidho walaale, adaa lagu yiraa niin lacagta iska bixi. Meeqaankeena? 6000. Annaka dhanba 18,000 aa siisanay, waxba nagama gelin, saddex meelood meelaan leenahay. Lixdiyaan wadhaa. Waa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Mahad Maxamed Salaada ku tuntay, anaa idiin sheegaya. Carradu waa barwaaqo, hawshu waa isku dhuuq, dhulkii waa la dhisaa, meel kasta waa kala socotaa. Sidaa awgeed Hawiyow, madhe islaan kaloo qaylinaysa oo dulmi u qaylinaysa miyaa u qaadatay dalkii inuu faraha ka baxay? Saddex daaroodaha soo qorayo reer bahala, Soomaalidii farihii bay ka baxday. Daarood iswada ceejiye, indhaha banaanka usoo baxay, Soomaalida faraha ka baxday, waxba kama bixin. Muufii maraqa ii qoysan, Fiqi waa aragteen, daaminkiyaa soo kuustay, xaafadou fadhiyaa, waa aragtay Odowaa. Dastuurka waxaa loo kala socodsiinayaa, ninba codkiisoo kusoo baxayaa. Adiga haddaad qumbo cuntay, haddaad liigole, waa kala socotaa hawshu. Qoorqoor inta baxay waa ka Sacuudiga xalay ku ducaysanayay, Qur-aanka soo u aqraya waa la yaab. Subxaana malakul quduus, Qur-aanka soo u aqrinaya waa la yaab. Ha xajkii u aaday, caradiisu waa nabad, dhib ma haysto, Dhuusamareeb cambaha ka baxaya. Horta waa inaha garataa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Kuwii nabadda joogay ee kibirka iyo dulmiga isu ceejiyey, haddii Xasan Sheekh ku xumaynayeen, ayakay u taallaa. Wax rag loogu mahmaahmaahe nimaa wuxuu dabayadan ku aarsaa, wallaahi si ilmahayga aan u badbaadsado. Sidaa awgeed nin walba wuxuu raba wax ku aarsado, iswada ceejiye daaradu, indhaha banaanka usoo bixiya. Xasana idinku dhegani, anaa markhaati ka ah, Xasan idinkuma dhegana. Annaka Habargidiraha marag furayna, beenna ma sheegayno, Soomaaliya nahay, xilna ma hayno. Annaka Habargidir hanala aamino, ra-iisul wasaare maahin, madaxweyne maahin, marag furaan nahay, hanala aamino talo. War waa kuma ninkaanu? Wacalaykum salam waraxma. War leefaan ku jiraa.
Ayo, goorma soo wac maxaa?
Leefaan ku jiraa, ka bood, yaa lagu maqlayna. Haddii kor in boodaa la rabaa, waa lagu maqlaa, codkaaga la maqlaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Jamaal ayaa kuu sheegaya in la socdo oo meel fiican la maraayo, hilibka Dhuusamareeb laga dubanayo, Af Barwaaqo, Ceelguule oo degmo laga dhigay, haddii Ilaahay ku roon yahay meel kale oo degmo laga dhigay, alaabta sacad waa iska dhuuqayaan, Gadoon Ceyr waa boodeen, haddii Godin Laba waa kala socotay, howluhu waa isku dhuuq. Sidaa awgeed waxba kaama hadlaysna, laakiin garo in aan lagu yeerin. War waa kuma ninkaanu? Halow, waa kaa go'ay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, bini aadanka caadiga oo xigmadda iyo caqliga iyo fahmadda leh waa kuwa kala garta, curina kara, laakiin ummadda Hawiye hal dhiba haysta. Waa ummadda keliya ee ilaa hadda aan fahmin waa maxay kacaan Siyaad Barraa keenay. Waa isbeddelka dhex dhasha bulshada dhexdooda, kaasoo bedela kii hore. Nin cabqariya oo Hawiyaha hadduu hore uga hadleen, dib ugama hadlin, ugamana sheekeen ilmihiisa dulmiga intaas la eg oo beenta. Ilaa haddeertaan ayaa markay fahm waayeen middii Farmaaja ugu soo celiyey. Kacaanaan ku barayaaho, waa nabad iyo nolol, waa nabad iyo nolol. Qaran dumis weeye, dib u socod weeye, horu socod weeye. Kacaankuu ka dheereeyey, dalka buu duminahayaa. Dalka maanta mau dhismay? Ma Farmaajaa dhisay? Siyaad Barmaa fuundiyaal watay. Haddii Mareexaan dal dhisanayaan, garaha ku heshiiyeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war leefaan ku jiraa saaxib.
Waa ogahay, si fiican oola socda Jamaal, waa ku salaam.
Labadaada ka dhaho, labadaada ka dhaho, meel fiican iyo maraysa, waxay wax ka fiican ku dar.
Waa ku.
U saraysaan siinaya. Midda xigta, niyow, Hawiye markii dalkoodii iyo deegaankoodii la xoreeyey, Xasan Sheekh xoreeyey, ayakii Xasan Sheekh xaniyaa ku dhegan oo maalin walba caynaya oo ku wax ka soo qoraya. Maxaa la dhihi jiray, deegaanadii oo u xoreeyena qabiiladii deganaayo Hawiya dhexdooda, especially khaasatan Abgaal, ayaa qoryahaas ku sito isdagaala. Maanta la kala celcelina 18 sano, 15 sano Shabaab haysta iskama dhicinaynin. Farmaajo markuu joogo magaalada Muqdisho, wax ciyaalada haddan TikTokada, Facebookyada iyo YouTuberada wax ku qoran juuq ma dhihi karin. Kuwa wariyaas isku sheega juuq ma dhihi karin. Hadduu qarax dhacay sooma sheegi karin, inta qofka ku dhimata xataa ma sheegi karin, mana tegi karin. Maantana waxa waaye dowladda dhexdeeda maanta dhan been ka sheegan, ayakii dadkii lugaha ku dhegan yahay. Marka dadkeena, niyow, waa dad aanan fahamsaneyn waxa markay wax haystaan sida u haysan lahaayeenna ma fahamsana, markay wax ka maqan yihiin lay qayliyaan, ma fahamti, ee dagaalamaan qayb ka mid a.
Waa noole, waa noole aan curin lahayn, noole aan curin lahayn waayo, ma garata?
Aada u weyn, aad tusaale hadda fiiri Garow, 24 sano waxaa la dhahay Puntland waa hor marta, intay ka dhacday boq boq boq, waa wax beena. Maantana dhaawaceed Muqdisho la keenaya. Bal ka warran, isbitaal ma haystaan nimankaasa maalin walba ku haysta, maaragtay, YouTuberadii, Facebookyada iyo social media, maaragtay, TVyada haysta, ma fahamti, oo beentaas dadku sheegaya. Maalin codeeyaan dheh 400,000 aa codeys Puntland oo dhan.
200 Raxweyne Jareer ahayd.
Haddaa sababtoo Raxweyna uu degay dadka meesha badan inta degan, inta ugu badan waxa meesha degan waa Raxweyn, waa dadka meesha ka shaqaysta oo maaragtay businesska iyo ganacsiga ku haysta.
Marka waxaad leedahay Majeertano isceejiya, annaka waxay noo tahay nabad, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Soo gebagabee, saaxiibow, wiilka madax diirow.
Annaka Soomaali heshiisa, dunida heshiis la aan nahay, waa horumarsan nahay, wax dhibaatana ma haysto. Said Cali Xuseen Cumar aa la yihahdaa, nin Maxamed Dhowr Kacaana madaxjir waa Naynaas Jamaalow. Soomaalida waxaan u sheegaa horumaraa jira, wax dhibaataa kama jiraan. Ninka telefishinka SYL haysto, maaragtay, Abgaalkaana beenta iyo propagandka uu qorayo oo maaragtay ku dhegan yahay Habargidir, maalin walba tooshka beenta ku ifinaya.
Habargedir maaha, war Habargedir maahe, xataa Xasan uu la dagaashay ninku wuxuu waayey qole Habargedir oo Xasan caayisuu waayey, xagga ka soo gal, xagga ka soo gal, xagga. Marka saaxib macaan, waan ku salaamaya, rag kale ay wacyi guulayso, aad iyo aadan ku mahadinaya. Waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibkii haddii ilay kuriya mafalfaliina meeshaan ka soo galay, caani eri lagu daray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadkanagu waxay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan xaqiiqda. Anigu waxaan ahay kuwa aan loo curin ee wax curiya, ee adigu kumaa tahay? Anigu waxaan ahay kan wax curiya ee aan loo curin, ee adigu kumaa tahay? Anigu waxaan ahay kan wax curiya ee aan loo curin, adigu kumaa tahay? Dadkii dhamaaduday, Xasan Aadan Samatra heesi, dadkii dhamaaduday aniinaki darsamay walo dorona la sheegay dorowidayo daruyow dayo waniini. Adigu kumaa tahay? Ma midka dadkii orday ka daba ordaa tahay? Sidaa awgeed waxaan rabaa, anigu waa kala aqaanaa wax ii roon iyo wax ii daran, abaar iyo aaran waa kala aqaanaa. Maxaa iiga gadhiisha Dhulbaxantaa inta xanaaqay Dashiishlaa xag u duulay, Cumar Maxamuud baa daba riixmay, Laascaanaa lagu duulay oo indhaha bannaanka yimid. Maxaa iiga gadhiisha? Waa dowladdiiyo nabad iyo nolol oo hore, dowladdiiyo hore u socotay. Maxaa iiga gadhiisha? Ciise Maxamuud markiisii ayaa loo diiday inay qaataanoo Cismaan Maxamuud baa inuu ku darsada rabo. Maxaa iiga gadhiisha? Madooni baa iga shiiday, quulaa ii dumaye. Warwarniya Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa saasday.
Asalaamu calaykum, afhayeenka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hawiye, waa ku salaamay.
Iyo Ciise Maxamuud ku dar. Ha ka soo taganin, ha ka soo taganin, waa niman fiican, ha ka soo taganin ya.
Waxaan kugu jeclaystay, wuxuu yidhi caqligii ummadda laga siibay wax midka ku jira waa ayu caqliga hadda Hawiye laga siibay midaan kaa arkay waa yahay, waxaan ku leeyahay.
Haye, nin ma xisaabtii Hawiye lagu soo turaa meel geesa ka helnay.
Niman agtayda fadhiyo odayaaloo sheekaysanayaan maanta, xambaar dhegaysanayaan oo duur ka soo baxay. Marka nina wuxuu leeyahay waa niman reer Baxara.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, ilaah ku baxsi.
Marka wuxuu leeyahay dalkii waa qeexay oo Bardaal xabadaa ka dhace oo Baraa xabadaa ka dhace oo Garow xabadaa ka dhace oo Laascaanood xabadaa ka dhace. Xasan Sheekh maalinta uu soo laabo maxay xabad u bilaabataa?
Ahay, isceeji dhe, isceeji, anaa ku naxaye.
Marka waa saa u dhegaysaa taa cabaar qoslaa waxaa arniyo Laascaanood Ma garaadkii u dhashaa dagaalka ka ridi mase Xasan Sheikha ka ridaay?
May, Wacaysle ka rida, Wacaysle.
Taasi warkaas qabyaalad buu ag fadhiya, warkaas qabyaalad buu ag fadhiya. Saa waxaanu hadda waxaad sheegaysa adigu Xasan Sheikh ku haysata maqlaan aqrisaya.
Wacdi waaye kiisa, waa wacdi ha.
Marka waxa aan arkayo oo ii muuqda oo aad u jeedaa waxa ay tahay.
Horta nin arkaaya balwaan, nin arkaaya balwaan, adiga hadduu kuu jeedo horta waa kula yaaba.
Waxa caawa meel wax looga mahmaaha maaha meeshaanu wax islana xaala ka siina, laakiin waagii waxa igu soo dhacday inta Abgaal shireen xoogaa warqaboobida wax isla laga arkay la yidhi waa isla warqaboobida wax dhintad waa wereershay. Waxa walaalahay aan fahmi waaya waxa ay tahay waxa Balwaan iyo ninka la yidhahda Cabdulqaadir Boos ka maqan oo Xasan Sheekh ay ka rabaan oo dad ay u taageerayaan, anugu waa fahmi waay.
Weliba dhul waxay u jecel yihiin. Mida kale kelmadii kelmad.
Ayuu halkaas wuxuu ka leeyahay dameerka dameerku dhalay, asagu kana wuxuu meesha la taagan yahay. Waa waxaan fahmo war anigu dadnimada iyo damiirka isiinayda inaan adeerkay caayo, nin adeerkiis amaanaya, anigu aan adeerkay la caayo. Waxa aniga aan fahmi waayey oo ifahamsii weyda waaye, ma nimankaan nalad ahayn oo aan cintay sheegayaan u dhalan, mase wax kalaa jiro aanan fahmin oo dadka hoose ka dhexeeya?
Niyow, midaa kuu sheega horta, fiiri qofka nimaa wuxuu yimid meel lagu xus nabi ammaan laama, markaasuu markuu yimid hore ka ooyey, ma garat?
Waa sax.
Waa lasii lugeeyey, cunto cunay meel. Marka wuxuu yimid dhaanta ka socota, haddana markay isku dhacdo haddana ooyey. Mid la socda yidhi, "Maxaa la ooyeysay?" Markaasuu yidhi, "War aniga ma how," yidhi, "qalbigayga haddii raggu mar codka isla qabto kulaha jiinta iyo jaanta waa iska ooyaha," yidhi, ma garat? Macnaha isagu isma bedelo, go'aan ma leh, diin kama ahayn. Marka wuxuu moodaya markii hore inuu diin la xorqooday, ma garat?
Waa sax.
Horta ragga noocaas ahaa jira. Marka fiiri, example, caaway wuxuu ku leeyahay Balwaan hebel waa horgal, horgal Abgaal maba dhahaan, soo maha?
Waa sax.
Xataa lahjadiyaa laga bedelay, ma garatay?
Nacam.
Lahjadiisii uu ku faanayay xataa laga bedelay.
Waa sax.
Sidaa awgeed dhibka jira wuxuu yahay dadkan ma aha ummad go'aan leh, ummad waxgarato oo haddii Ilaahay ku royay mabda' le maaha. Waa ummadaad aragtay oo meesha kula joogta adigaasoo waxuu rabaa maba ku yaqaanba inaa Saleebaan tahay. Wuxuu ku leeyahay, waa anigii isceejiyey, indhaha banaanka ay soo baxeen, soo adduunka ma gadoomin, indhaha isbixi haddaa rabtid. Saleebaan maa kala jecel ninkii Saleebaan xoogii horta.
Adaa ku wata kaama kala gooyay adigu, maadaama afhayeenka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan nabadoonka beesha Ciise Maxamuud caawa aad tahay, anigu waxaan rabaa afhayeenka Hawiye intaan kasoo dego, Hiraab kasoo dego, afhayeenka Habargidir inaan ku hadlo caawa.
Ha, aad iyo aad.
Warkaygadan halkaas aan uga gudbisto. Annagu caana iyo dhaayaa noo lisan, qoray waa iska dhignay, ciyaartooyaan isku bedelnay, cadaadaan caawa caweys ka tumaynaa, habeenna Gurceelaan dhuufaynaa, habeenna Baxdo, habeenna Gadoon, habeenna Mareer Gur, Bulucle, inta u dhexaydaan iska xarabsayna. Intaan dunya joognay habeenkii noogu waxnaydaan taaganna. Haddii laisdilayo, annagu caawa nabadaan joognaa. Cidda isdili jir annaga horaan isku soo layna. Cidda isdilayda ayaday u taallaa, qoray iyo seven iyo beekan caawa galayda ayaday u taallaa. Annagu caawa caana iyo dhaayaan falfaliida dhex fadhinaa.
Aad iyo aad waa noogu jirtaa, ha.
Intaasaan waxaa la anuu afka Habargidir ku hadlayo, walaalkeen xurmadla Xasan Sheikh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsan yahay. Ninkii sacaday Kismaayo arrinteeda ka hadlaya wuxuu yidhi, Xasan Sheikh anna wax ima tirin, nimankaas reer Xersiyey ka yimid Qardho iyo ka shishana waxbay uma dhibin.
Aad iyo aad.
Faduul iyo kibir ay u daba taagan yihiin uu yidhi. Haddiise warka la day waayo haddeertaana jiibta iyo jaantis la helaynaa, wixii hore AMISOM haysta ka tagta, haddeertaana wuxuu yidhi salka dhulka wada dhigayna. Caawa waxaan leeyahay, annaga Habargidira Xasan Sheekh waxba nama tirin, duudkaan ku soo qaadnay, waa soo sidnay, madaxweynaan ka dhignay. Caawa malihiin wixii aan ku siinay walaalow ama aan ku geynay wax naga sii malihina. Waxaan leenahay walaalow, intuu cadow cuni lahay calaha baashaysto, adiga iska hayso.
Aad iyo aad, landheer landheer dhalay.
Maalin walba anaa kaa carrey jiro, qori dabli kula daba taagnaa jira. Anna waxaan ku leeyahay cadow waa u noolaaw, meeshaas ka wad. Hadday Balween iyo ninka la yidhahda Cabdulqaadir Boos iyo ummadaa wax kale Ilaahay ku daba dhigay ama uu kaa dhalishay, anaa walaalkaa oo kula dhasho yaraankaada iyo dunkan kugu sidaa, cid wax kuu dhibi karta ma jiro. Afka Kaalkacyo anaa fadhiya, afka Baraawiya Jirba anaa fadhiya, inta ka dhexaydana iska faago mahagaas dheel iyo dhaay ku dheel ciddii.
Wax qabtana waxaan leenahay gogosha Xamar ha timaada oo danta iyo dowladnimada Soomaaliyeed raadigeeda. Wasiirka arrimaha gudaha waa Faqi.
Ciddii isceejinayna waxa waaye ninkii Silaaban wuxuu yidhi haddii ilmahaygu naca arkaan maba oomaanba. Nac daarada intay isceejiyey, daarada intay isceejiyey indhaha banaanka usoo bixiyey.
Inaad kasoo qaata, inaad hadda halkaa inaad kasoo qaata aanan rabin, walaalkay ka laga wax ka baqan aan fahmi waayena waxaan leeyahay war inaadeer waxaa 3 sano iyo bar kheeraana hortaagnay oo saban nagu hayay oo dhuunta nooga deganay, waana wadno curadkeena wahay. Caawa waxa kaa maqana raadiydo, marna aad ugu dhagaydo Axmed Cali Jimcaale, marna aad ugu dhagaydo Xasan Sheikh, marna aad hoos soo degdegaydo oo goofaha mataan iyo Murusado ka dhexeeya wadadegoma dadka walaalaha oo isla dhasho anigu aan aaminsanaysa meel kale aadayn aad iskugu diraydo. Manu ma aqaano danta aad Laascaanoodna ugu doodaydo, Muqdishona aad dab uga anigu ma aanan fahmin. Ee waxaan ku leeyahay walaalow, taada ha ku deeqdo.
Waa ii dhahday, waa ii dhahday, mahadsanid Libax, waa ii dhahday. Annaan ku dhamaystiro intaadaan dhamaystira. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ninkaas Salebaana warkii noo dhahay waa noo dhahay. Annaku ceel ma qabno, xaalkanagu waa aboosto ratiga calooshaa ka rarayna, haddii uu gadoomo calooshaa ballaarane, haddii Ilaahay kuriyo. Ummaddana waxaan leenahay war dadkaan yaan laysku dirin, haddii laysku diro waa labada gacmood aan ku qaadanaa, wallaahi labada gacmood iyo afka aan ku qaadanaa. Haddana hubkii anaa haysta, iska jira, meel kasta waa taaganahay, caada ha layska dhigo. Haddii Ilaahay ku rooyahay ninkii Xasan Sheekh ku duuli kara subxi ha ku duulo. War walaalayaal, ma wixii gara mase wixii gardaraa? Xasan Sheekh Maxamuud gardara ka yeeli mayno, inuu qolaha wiyaa dulmiya ka yeeli mayno, laakiin markuu cadowgii naga qaaday oo carradii barwaaqo noo noqotay oo geed kasta noo xaaqay, haddii Ilaahay ku rooyahay in Xasan Sheekh aad dhahdaan, haddii Ilaahay ku rooyahay cid walba ay gafuurka taagto, carar waa kaas Xasan Sheekh hala aado. War Majeertanow, maxaa rabtaa adigu? Reer Qalafow, reer Ciise Maxamuuda u dooday.
Horta fiiri, waxaan ku weydiiyey.
Ciise Maxamuuda, Ciise Maxamuuda u doodaya, maxaa kaa maqan adiga Qalafaa tahay?
Nabadoon maya, waa isku daalnay kow dhe. Waxaa la yidhi laba nin destagaas la kala qaban waaye. Maxaa la qolkaas wuxuu yidhi isu fiireen, isu fiireen. Baa magada mid wuxuu waxaa la yidhi ma maqlaysa kala qabtaa dhacday ha. Marka hadda Sheekh saada isku haysano iyo gruubkiina Habargeeda wadato. Wallaahi 4-taa sano booqa ku dhamaysanaysa oo bilahay oo talaaya.
Hadda fiiri, horta Habargeerta buuq buu ku kacdaa, dadka buuq lagu kiciyo waa hawiyaha kale, anigu kuma kaco.
Maya, kuma kaya hadda buuq marka ku kaya maantana yuruna ku jirta.
Fiiri, hilibaan shiilana aniga Gurceel iyo Dhuusamareeb hilib.
Horta Soomaaliya heshiisa, caalamka waa heshiisa.
Fiiri, hilibaa inta shiisha iska dhuuqa fururuq, aniga maaha, hawiyaha kale lagu kiciyaa, ma garatay? Fiiri.
Annaga noo shaqeeya.
Hadda Hal xabaan kuu sheegaa, wax yar waa kuu deyna, hal xabaan kuu sheegaa. Habeen horaan ka hadlay aniga nima.
Miyaa dadku soo wacaan baad waxaa tiri nabadoonka Ciise Maxamuud aan ahay.
Hanabadanka Ciise Maxamuud ay reer Qalafka maxay ka rabtaa?
Hadda ma isbaan horta laakiin adigu waxaa ku bacday. Jimaalow, waxaa xasuustaa 2022-kii maraad iga baryeysay odayaashaadi waaweynaa ay dhahayeen ay ka baryaayeen dani aawo ra'iisul wasaaraheenni.
Ha, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, laakiin Kablalax waxaan siinay, Kablalax ra'iisul wasaara siinay, Kablalax ra'iisul wasaara siinay, waxowlahooda waa siinay.
Jokatala siiya kablax waxaad siiya.
Ha, Kablalax waxooda waa siinay, waxba naguma maqna anaga, baaqi waxba naguma aha, xaalku waa aboos.
Waraa daacadda maanta kablax waxooda siinay.
Waa siis, waxba naguma maqna anaga. Habargidir sacabka ma sacabkaa noo diiday?
Kablaxnimadii ma ogashahay?
Fiir, aniga Habargidir sacabka ma i diiday sacabka anuu ma fiiri reediini, fiiri reediini, reediini, reediini halkaas kugtaan uga istaagay aw ree Xasan iyo ree Axmed iyo Talxa iyaan wadnaa. Kablalaxna waxoodii yaa siinay, waxba in kama maqnay Kablalaxow, caadi iska dhiga.
Ma kablax laakiin maanta asma nabadoonka.
Maya, reediini, reediini anakoo wadna hadda arto waan kaga darannahay, laakiin Kablalax tunkaan uga istaagaynaa ka lexo kugta looga rogsaday. Thank you very much. Gaasina waa Majeerteen, waa Jamaal oo kule. Maxaa iiga gadhiisha? Majeerteen baa isceejiyo, Dashiish la kor u duulo, Laascoonaa lagu duulay. Waa Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Maxaa iiga gadhiisha? Isceeji weliga. Garow waa lagu dagaalay. Maxaa iiga gadhiisha? Isceeji weliga. Raxanweyn baa soo duushay oo xagee ku soo duushay? Baraa waa la dulkeenay. Maxaa iiga gadhiisha? Maangowda ka saaro. Kani waa Jamaal oo kule. Dowladdu waa socotay, cirkaasayna maraysaa. Siciid Faarax Xaraarow, haddaad soo wacaysid messengerka iga soo wacaysaa, in yaran kuu taagnaanayaa. Waa Jamaal oo kule, marag furha ka sugan reer Bahal ee Jamaal dhegeyso. Waa Jamaal oo kule, dowladdu heshiisa, Soomaalida heshiisa waa ogolahay. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Haweeye inuu u naxo, asturo, dhulka u sharciyeeyo, nolol u sameeyo, dulminin, waxaas o dhan waa ku taageeraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku dayeynaa inaan taageerno dhowr sano ilaa hadda habku wax ku socdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin karmeed, hubkii in laka qaado cunaqabateyntu u socdaa.
Xasan Sheekh Maxamuud deynta in laka cafiyo annaka Hawiya muxuugan cunaha u socdaa? Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa ayaa socota. Siciid Faarax Xaraarow, maxaa iiga gadhiisha caawa maraynaa? Ma jeerteen baa isqaniinay yaa?
Waa ku salaamay, afhayeenka Ciise Maxamuud.
Afhayeenka Ciise Maxamuud, ha, iyo dowladda dan qaran.
May horta Jamaalow, horta hore Ilaahay horta hore waxaa lagu mahadinayaa casriga la joogo, technologyga la joogo, ummadda Hawiye qaarkood iyo jaamacadaadii waxyaalo badan inay isfurfureen.
Laakiin jaamacadda Hawiyaha waa dhiganaya, beri subax haddana isbedelaa. Gabar soo mara keliya orde, xaggaan loo ordaayo iska leeyahay, ma oga meel loo ordaayo.
Dhibkaas maxaa waa? Laakiin taasaa fahmi waaya.
Dhibkaas waxa waaye la ogisida waxa cagaarka cuna, maaragtay, cawska cuna, dhammaantood waxay waa dil sugayaal. Kii aabbahood dilay la dilaa, weligoodna go'aan kama gaarin. Waa ummadda keliya ee caalamka, waa ummadda keliya 21 sano nin bah dilay wiilkiisii mar labaad dhabar kusoo qaatay Farmaaja ay kole weli hadda rajow ka leeyahay.
Jamaalow, ma aqaan hadda TikTokyada markaa gasho, gabar Habargidira, gabar Abgaal, gabar Hawiyaa oo waxaa arkay, ama wiil abag Hawiyaa waxaa arkay oo ku dhahayo eeg imika eeg saana inta u fiiriya waa la laboodaa.
Bale ku cayaadhay, adkaatay, adkaatay, war maxay tahay waxaas?
Maya, maxay tahay lahjada? Fiiri, dhegeyso, dhegeyada kale bulwaan waxaa arkaya horgal, horgal xagu ka yaqaanaa?
Asal maaha dee, asal maaha. Fiiri, aniga mugga aniga ha asal maaha.
Meherka weynaa dhaanaa, meherka weyne kelmad waa wacal waaye. Qofka meherka weynaha la yidhaahdaa. Lahjadaa leena waxay tahay waa meherka weyne, qofkan wacala loo qadmaa waaye. Marka dhibaatada jirta horta hore Ilaahay horta waxaa ugu mahadinaynaa subxaanahu watacaala aaladahan iyo technologygan oo jiro in waxyaalo badan oo daboolnaa daboolka laga qaaday. Jamaalo, beri waxaa jiri jirtay 2010-kii, wixii adig ka horreeyey adi 2010-kii, ninaa inta iska soo fadhiisto subag iyo saliid iyo wuxuu leeyahay malaytaa TV oo laga wareysanaa, markaasa afar xaba inta hadal loo soo toosiye, maaragtay, wuxuu alqiirona wallahi ninkan Soomaali ah Hawiyo dhan dir. Hadda heer waxaa gaarnay oo Ilaahay aan ku mahadinayno. Horta ninkan waa qolama kan hadlaya waa marka wareysan. Horta waa sugbad, horta ninkan qoladee waa ree hebel iga cararsi.
Oo yaana qarxiyay anaka? Waxaana qarxiyay Soomaali soo maaha?
Ahaa, horta hadda waxaa wadaa 2023 xoogaa inaa wax fahmay. Kii la wareystaba horta wareysigaa ii dambeeya, horta asaga qoladee waaye, ma fahantaadi? Taasna waxaa keentay aaladahan iyo waxaana keenay. Ilaahay ugu mahadinaynaa. Dhibaatada jirta marka waxay tahay qofka day Xawaadle day maxaa kaa maqan deegaankaagii aad Shabaab lagaaga ka xoreysatay ama lagaaga xoray ama adugu ka xoreyso. Fiiri, adiga in aad deegaankaaga iyo dadkaaga waxa oo u dan ah oo adi canshuurtaada Beledweynaha ama Hiiraan aad qaatid oo aad dib u gashatid ama ciidankaaga aad tagtid, aad si xora ugu noolaatid oo nabad aa ugu noolaatid. Hawiyaaba leeyaaba, Xawaad la odhan maayo. War Hawiyow, in adigu deegaanka aa leedahay aa xor ugu noolaadato oo masaajidkaaga ku tukato, ilmahaaga iskuulkay ku aadaan, dugsigay ku aadaan oo nabad aa ku hesho, cidda aad ku xumeynayda horta yaa waayo? Anu taa fahmi lahay. Taas waa moogtaa Jamaalo, cidda uu ku xumeynayo. War Xashiq halkaasuu degan yahay. War Xashiq inta hiil iyo hooba uu ku siiyey. War wuxuu maxaa la yidhaha, ii sheeg, wuxuu ku siiyey saanad ciidanu ku siiyey, rasaasu ku siiyey, bajadu sameeyey oo dagaalamu.
Dhaawaciyuu kuu qaaday, daawuu ku siiyey, rasaasuu ku siiyey.
Okay, marka dhibaatada jirtaa oo adiga ku haysataa, waxaa arkaya mid xoortoonaya. Maxaa dhacay? Anu waxaa idhi, maxaa la xoortoonayay? Ma xukun aad u rabtaa? May, xukun ma socdo, hebelaa la riday. War hebel ninkan dantiisa iyo waxa uu watay iyo waxa uu eeday hoos haddii loo fiiriyo waa naqaanaa. Niman meel ku shiraa oo Daarooda ina Cabdirashiid u weyn yahay, halwiskiila dhihi jira qoladaas Nairobi. Fiiri, meeshaan waa siyaasad waay. Banooniga hadda dhinaca u socdo in lala ciyaaro waay. Fiiri, hal qof, Jacfar, xildhibaanka Murursada Jacfar, Ilaahay khayraa siiyey, wuxuu yidhi, war waxaa ii sheegtaa.
Jacfar beriya arkaa, beriya idinku salaama, beriya hadda intuu jooga caawa waa wacay.
Ugu salaan mujaahidka. Waxaa ii sheegtaan hal qof oo mishaar ama jago la raadiyo oo intaan iskugu imaaday waxa micno ee leedahay. Haddaa iskugu imaan laheedeen yidhi, deegaankeena see ku xoreysanaa, maxaa sameynaa, micno yeelan laheed u dhah. Marka hal qof ama hala bedelo ama qalab ha lagu bedelo ama sax ha lagu bedelo ama wax kale ha lagu soo ogaado hala bedelo, ma aha in ay soo kordhiso deegaanka. Fiiri, danta deegaankii dadkaa muhiim ah. Shaksigan xaq fiiri, hadduu dhiman lahaa maxaa la dhihi lahaa marka maanta?
Inuu shaqeeyaa fiican mugta. War qofkan bini aadam waa dhiman karaa, waxbaa ku dhici karo, okay, laakiin adi maaha inaa uga tanaalusay. Ninkaan shaqo waa qabtay, laskuma hayo, waa qabayay shaqada. Keligiis maa qabta? Maya. Yaa la qabtay? Kuwa naftigooda qaylinaya maanta, ama kuwa mucaaradsanaan ama kuwa maxaa la dhahaa ha taageersanaadaan, iyo deegaankii dadkiiba waa wada qabteen. Annaga oo qurbaha joogna
Aad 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 u mahadsan. Asaga hadda caawa kuma mashquulsan, caawa waxaan ku mashquulsanin.
Waa ogahay, Hawiyo dhan aa ula jeedaa. Marka dhibaatada jirta, Jamaalo, waxay tahay waa la soo dhaafay xilligii inta nin xurooraayo TV soo istaago oo alla ninkan wax fiican uu sheegay. Waa laga soo tagay. Hadda heer waxaa la maraa wadaadka oo Qur-aanka akrinaya ile wadaadow qolamaata waxaa sheegaya wax fiican waa wax jiro oo run ah oo Qur-aana waay, waa diin waay, laakiin qolamaa tahay hadda la maraya. Sababtaa fiiri day, fiiri connectionka ka dhexeeya. Waxaan aad usoo cambaareynayaa kuwa Hawiya ama beejaj ha yeeshaan ama yeelanin oo dhahay maanta Puntland asaas ka dhacday. Waa wixii ka dhacay Ilaaha u qadara, qadar qorneed ay ahayd. Laakiin ninka Galcad iyo Galhareeri iyo maxaa la yidhaha Masagawaa oo intaas dhibaato ku jirtay ama ciidan oo ama dad lagu dilay, hal maalin kama soo tacsiyenayaan, hal maalin ma dhahayaan waa ka xunnahay. Ma aqaan dadkaan ay istustusayaan xaggee ku jiraan, ma dad dhalan doonaa, dad oo darbiyada ku jiro? Anu waa fahmi waaye dadka qaarkood. Waxaa moodaa ani fiiri, war aniga walaalkay hadduu dhib ku dhaco, nin walaalkay inaa u duceeya leedahay, nin kaloo Soomaaliyeed Ilaahay ka qaadaa leeyahay. Laakiin mudnaanta koowaad waxay tahay oo ay dadkaana bareen reer Bahana inay iyagu waxooda sheegtaan. Annagu waxeena marka dadkeena dhimanaayo waa xayawaan waaye, saasaa u fahmay. Marka waxaan leeyahay, waxaa hadal kusoo gabagabeynaa, Jamaalow, wadooyinka Hawiye oo websiteyada iyo maxaa la yidhaha ii sheeg pages kale oo dhahaayo meeshaasaa maxaa la dhahaa Gooja Cadaasaa ka dhacda, Laascaana ka dhac.
Thank you very much.
Waniyow dhulka adiga ku abtirsato aa kasoo jeedo dhibaatada ka dhacdo, weliya waxa u tahay iyo waxa ku follow gareynayo iyo waxa ku daawanaya ama waxa waa un dadka meesha. Dadkana waxay interest ku yihiin sideeda banaana deegaankooda, ama shar ha looga soo sheego ama khayr ha looga soo sheego.
Soo gabagabe, gurigan jooga baa ka tegi lahay.
Qabyaaladiina waa la barayay, Jamaalow, ee laga bartaa laga badiyaa la yiri xoogaa. Marka jaamacaddana noo sii adkaya kulaya. Waan ku salaamaya, Jamaalow.
Thank you very much. Waa Jamaal oo kule walaal nin Majeerteena oo isceejiyey imidaarada isceejiyey. Dowladdanada uma istaagayso, way soconaysaa ee ka hor leexo, waa guuxaysaaye. Waasaan sheeg waan Soomaali heshiisaho, dunida la heshiisahe. Ho ho ho, aday ku taalla. Waa Jamaal oo kule, guli iyo gobonimo waxba nagama hadlaysna. Soo wac aniga haddaa u baahan tahay. Xasan waxba kama hadlaysna, kuwa kuu sheegayna waa reer Bahal. Ha dhegeysana, mara kuu furi maayo, waa bahal bahal dhalay. Waa Jamaal oo kule, dowladdu way socotaay, iska cog waxaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.